Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watlu, ku akhri rasuulkii Ilaahayow, calayhim, dadka korkooda, naba'a aladii, kii warkiisii, aataynaahu, aanu siinay, aayaatinaa, aayaadkayagii aanu siinay, diintii wax laga baray, oo fansalakha, xuub siibtay, minhaa, aayaadkii Ilaahay uu baray iyo diintii ka xuub siibtay oo ka mudhbaxay. Fa atbacahu, waxaa raacay oo dabagalay markaas, ashaytaanu, shaydaankii ayaa raacay oo macnaha weli u noqday. Fa kaana, wuxuu ahaaday, min alghaawiin, kuwa dhumay ayuuna markaas kadib uu ahaaday, kuwaas ayuu ka mid noqday kuwa dhumay. Walow shiinaa, haddaanu dooni lahayn, la rafacnaahu, waanu kor yeeli lahayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bihaa, aayaadkii Ilaahay baray ayaa darajaadkiisa Ilaahay kor ugu qaadi lahaa adduun iyo aakhiraba. Walaakinahu, hase yeeshee ninkaas, akhlada, wuxuu doortay, ilal ardi, dhulkii ayuu u dhacay, dhulkii iyo nicmadiisii iyo birbirkiisii ayuu doortay oo Ilaahay aayaadkiisii iyo darajaadkii sare uu ka doortay. Watabaca, wuxuuna raacay, hawaahu, hawadiisii ayuu raacay. Famahaluhu, kaa tusaalihiisu, sida cilmigii iyo diintii Ilaahay baray aanu uga faa'iidaysan, ka mahali lkalbi, ey oo kale tusaalihiisu weeye. In taxmil, haddaad cayrisid, calayhi, eyga korkiisa haddaad isku xambaadhid oo aad cayrisid, yalhath, waa carab laalaadinaya, waa hiraahiraya. Aw tatrughu, haddaad ka tagtid oo aadan cayrin oo aad iska daysidna, yalhath, mar walba waa hiraahirayaayo, carabka ayuu laadlaadinaya. Daalika, tusaalahaas xumi, mathalulqowmi, qoladii tusaalahoodii weeye, alladiina, kuwaasoo kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayagii beeniyey, waqti kasta iyo meel kastoo ay joogaan. Faqsus, ka waran rasuulka Ilaahayow, alqasasa, qisooyinkii ka waran, tani ay ka mid tahay, waxaana qisooyinka looga warramaya lacallahum, bal inay dadkii, yatafakkaruun, inay caqligooda laba rogaan oo ay tusaalooyinkaas iyo qisaskaas inay ku cibro qaataan darteed. Saa'a, waxaa xumaaday, maalan, tusaale ahaan waxaa u xumaaday, wax tusaale lagu bixiyo waxaa u xumaaday, alqowmu, ay mathalu lqowmi, qoladii tusaalahoodii, aladiina, kuwaasoo kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayagii beeniyey, walxaaleh anfusahum, nafyaalkoodiina, kaanuu ahaa, yadlimuun, kuwa dulmiya. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramay nin dadkii hore ka mid ahaa oo Ilaahay diintiisa uu baray, aayaadkiisa Ilaahay uu siiyey. Culimmada mufasiriintu in badan waxay soo rarayaan ninkaasu inuu ka tirsanaa reer Bani Israa'iil. Magaciisa Balcam ibnu Baacuuraa ayaa la odhan jiray bay yidhaahdeen. Ee magacyo kale u dhowna culimmada qaarkood waa ku magacaabeen. Qaar baa waxay yidhahdeen may, ninkaani waaba Umaya ibnu Abi Salt, nin ka mida carabtii jaahiliyada oo nebiga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nin wuxuu ahaa diinihii hore wax badan ka bartay oo ogaa rasuul Ilaahay inuu soo saarayo oo dadka gabaygiisa ku wacdin jiray. Laakiin goortii nebiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ayuu gaalnimadiisii sii watay. Si kasta ee culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen nimankii jabaabirada ah oo waqtigii Nebiyullaahi Muuse noolaa oo Shaam haystay ayuu ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, ninkaasi wuxuu ahaa nin markii hore Ilaahay diintiisa wax ka baray oo culimo ah oo Ilaah yaqiin buu ah. Dabadeed ninkaasi diintii buu ka tegey, diintii ayuu ka xuubsiibtay sida halaqa oo kale ay uga xuubsiibtaan xuubkooda waynu naqaan, ama neefka haragga looga mudhbixiyo looga saaro, saasoo kale ayuu diintiisii uga xubsiibtay iyo aayaadkii Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi ninkaas dabadeedna shayddaankiibaa raacay. Qofka bini aadanka hayseeda hadduu dhumo oo weliba isagoo xaqii awal garanayay oo shiikh ahaa ama caalim ahaa oo diintii wax ka garanayay.
Xaqii uu ka tago oo diintii uu tuuro, isagaaba shayddaanka hoggaan u noqonaya. Shayddaankiina suu doonuu ka yeelayaa, waa shayddaankiina waaba dhaafayaaba, maxaa yeeley waa insi, isagu cid walba ee dhumin kara. Oo weliba waxaa la odhanaya, war waa ninkii culimmada ahaayo, dad badan baa weli aaminaya oo xaqii uu ka dhuminaya. Marka isagaaba shaydaankii raacay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka mid noqday kuwii dhumay oo xaqa ka dhumay. Allah wuxuu yidhi ninkaas haddii Ilaahay dooni lahaa, diintii iyo cilmigii Ilaahay uu baray ayaa Ilaahay kor ugu qaadi lahaa, darajaadkiisa adduunkana kor baa loo qaadi lahaa, aakhirana inuu jannadii galo ayaa Ilaahay sabab uga dhigi lahaa subxaanahu wa tacaala, cilmigaa iyo aayaadka Ilaahay baray. Laakiin arrintaas Ilaahay uma qadarin, eeddana isagaa leh. Maxaa yeelay walaakinahu akhlada ila alard, dhulkiibuu doortay. Waxyaalaha lagu fidnoobaa haddii dhulkay ka yimaadaan, xoolaha iyo lacagta iyo dumarka iyo madaxtinimada lafteeda, dhulkii baa la xukumaya. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay yidhi dhulkiibuu u dhacay, dhulkiibuu doortay, macnaha aakhiro waa ka tegey. Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisii waa diiday, waa ishilmaansiiyey, Ilaahay buu caasiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaalihii lagu fidnoobayey iyo nicmadii dhulka ayuu doortay. Mufsiriinta qaarkood waxay soo rarayaan, Allaahu aclam, markii Nebiyullaahi Muuse uu damcay inuu weeraro nimankii jabaabirada ah, ayay waxay yidhaahdeen, warniyo mustajaabu dacwa baa tahaye, Ilaahay noo bari Nebiyullaahi Muuse iyo ciidankiisa in Ilaahay uu naga difaaco oysan noo imaan. War haddaan Ilaahay barya buu yidhi, baryada horta waa la aqbalaya, laakiin adduun iyo aakhiriba waa waayaya, maalintaasaa iigu damaysa. Lacag xoolo badan iyo lacag badan bay ku shubeenna waa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, ninkaasi wuxuu nin Ilaahay intuu diin baray diintiisii ka dhaqaaqay oo ka tegey. Allah wuxuu yidhi dhulkii ayuu doortay oo u iish, nicmadii dhulka ayaa khatashay, hawadiisiibuu iska raacay, wixii naftiisu ay dooratay, birbirkii adduunka iyo lacagtii iyo dhaqaalihii, waxaasuu ku fidnoobay oo iska raacay oo Ilaahay diintiisii ka raacay. Markaas kadib Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay sida diintii la baray aanu waxba uga faa'iidin, si kastoo loo wacdiyo qofkaas aanu waxba uga faa'iidayn. Ey ayaa Ilaahay tusaale uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu la mid yahay ey baa Ilaahay, maxaa yeelay eyga sidaynu naqaan mar walba sidii wax haraadan oo kale ayuu hiraahiray oo carabka soo saaraya, oo mar walba waxaad moodaysaa inuu haraadan yahay. Ilan hiraahirka badanaaba waxaa xayawaan ku keena haraadka. Ey hadduu hurdo oo markaa kaco iyo hadduu fadhiyey iyo hadduu soconayaba carabkuu laadlaadinaya kanina. Oo haddaad cayrisid baa Ilaahay yidhi eygii carabku laalaadinaya, haddaadan cayrin aad iska daysidna carabku laalaadinaya mar walba. Wuxuu ninkaa tusaale uu kala mid yahay haddii wax la baro iyo haddaan wax la barin, haddii la wacdiyo iyo haddaan la wacdin waa isku mid, xaqii waxba tari mayo. Mar walba cisyaankii iyo gaalnimadiisii buu ku soconayaa wey, wax wax tarayaa ma jiraan. Aayaddaani iyo aayaadkani waxay digniin u yihiin dadka Ilaahay diintiisa intay bartaan dabadeedna adduunka doorta oo diintii ka dhaqaaqa oo wixii Ilaahay xarimay markaas dhex dabaasha, wixii Ilaahay faray ka taga. Wakhtigan maanta ah dadkaasi aad bay u badan yihiin, wakhtigan aakhiru zamanka ah oo adduunkii gaaladu ay qabsatay iyo gaalo raacyo, cid walboo hadda jaa'ir ah ama madaxoo dadka xaqa ka dhumisa wadaaddo daba joogay leeyihiin, oo wax allaale wixii xunoo ay sameeyaan nimankaa madaxda ahi bay u saxgarayaan, waxay yidhaahdaan waa saxan yihiin, waa diin. Maanta dowlad aan dadkaasoo kale lahayn waa yarta, weliba dowladaha muslimiinta ah, Allah mustacaan. Dad badanoo xataa Soomaali ahaayo, dhallinyaro ahaayo, culimo ahaa ayaa jiray oo hadda caddaysanaya inay diintoodii ka tageen. Niman maandoon la baxay iyo yidhi caqligaa diinta ka horeeya, nusuustii lagu dhaqmi jiray looma baahna, caqligaa lagu miisaamaya. Rag culimo loo yiqiin baa ku jiray, maantana halkaasay maraya. Ilaahay baan ka magangallay dadka Ilaahay intuu diin baro diintooda ka taga. Aayaddaanna ey baa Ilaahay kala mid dhigay. Aayadda Suuratuljumcana Ilaahay wuxuu kala mid dhigay dameer.
Wax tusaale lagu bixiyo labada xayawaanoo ugu xun wey. Mathalu ladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha ka mahali alximaari yaxmilu asfaara. Waa nimankii Yahuudda ah inta Ilaahay kitaabkiisa loo soo dejiyey iyo Towraad oo la yidhi kitaabka Ilaahay ku dhaqma, dabeedna kitaabkii ka tegey. Ilaahay wuxuu yidhi waxay ka dhigan yihiin ay oo kale, ay kutubasido oo kale. Waxaan leeyahay ee dameer kutubasido oo kale ay ka dhigan yihiin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dameer haddii kutub la saaray muxuu ka faa'iidaya? Qofku haddii uu cilmiga uu leeyahay uusan ku dhaqmin, dameer kutubasidaha oo kale ayuu ka dhigan yahay, ama ey carabka laalaadinayo kale ayuu ka dhigan yahay. Ilaahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Watlu akhri rasuulka Ilaahayow calayhim korkooda naba'a aladii kii warkiisii aataynaahu aanu siinay aayaatinaa aayaadkayagii aanu siinay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ismullaahi alacdam buuba yiqiima ninkaas, magaca Ilaahay oo weyn oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Fansalakha waa ka xuubsiibtay, waa ka dhex baxay. Minhaa Ilaahay aayaadkuu baray, aayaadkii waa ka dhex baxay. Fa atbacahu waxaa raacay ashaydaanu, shaydaankii baa dabeedna uu macallin u noqday oo dabagalay, ama shaydaankii ayaa raacayo meel allaale shaydaanku meeshuu u dhigo ayuu la aadayey oo saasuu u dhiminayay. Fa kaana wuxuu ka mid noqday min alghaawiin, kuwii dhumay ayuu ka mid noqday markaas. Walow shi'naa haddaanu dooni lahayn la rafacnaahu kor ayaanu ugu qaadi lahayn bihaa aayaadkii Ilaahay uu baray markii hore. Maxaa yeelay diintu qofka waa cisaysaa, sharaf bay u yeeshaa, darajaadkiisa adduunkana kor bay u qaada, aakhirana dadka hadda darajaadka jannada ugu sarreeya ayuu ka mid noqdaa qofka caalimka ahoo cilmigiisa ku dhaqma markuu adduunka joogay oo isaguna ku dhaqma dadkana baraya. Haddii marka Ilaahay uu dooni lahaa diintii Ilaahay baray iyo Ilaahay aayaadkiisa, Ilaahay kor buu ugu qaadi lahaa, laakiin arrintaa Ilaahay ma qadarin, maxaa yeelay isagaa diiday. Walaakinahu hase yeeshee akhlada wuxuu u iishay, wuxuu laasimay oo uu doortay ila alardi, dhulkiibuu u dhacay. Dhulkii wixii oo laayo nicmo ah iyo birbirkii adduunka wixii lagu fidnoobayey ayuu doortay. Watabaca wuxuuna iska raacay hawaahu, hawadiisiibuu raacay, wixii naftiisu ay rabtay oo adduunka ahayd ayuu raacay oo diintiisii uga tegey. Famahaluhu kaa tusaalihiisu waxaa weeye ka mahali lkalbi, ay tusaalihiis oo kale weeye, ay buu la tusaale yahay la mid yahay. In taxmil haddaad cayrisid oo aad isku xambaartid calayhi korkiisa oo aad cayrisid, yalhath waa carab laadlaadinaya. Xamala calayhi bimacnaa waa cayriyey weeye. Aw tatrukuhu haddaad ka tagtid oo aadan eygii cayrin oo iska joogo, yalhath waa kan waa carab laalaadinaya. Mar walba haraad baa haya, haraad ma hayee siduu u abuuran yahay. Kalena sidaasoo kale weeyaho, haddii la wacdiyo iyo haddaan la wacdiyin, haddii diin la baray iyo haddaan la barinbaba, mar walba waa kaasu diintii Ilaahay waa ka tegaya, marna khayr ma leh. Daalika kaas tusaalaha la soo bixiyey mathalu lqowmi qoladii tusaalahoodiiyo kale weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayagii beeniyey. Tusaalihii Ilaahay hadda waa caam yeelay, cid walboo Ilaahay aayaadkiisa ka tagta oo aan ku dhaqmin oo Ilaahay aayaadkiisa beenisa waxay ka dhigan yihiin ey oo kaley ka dhigan yihiin. Faqsus uga waran dadka alqasasa, qisooyinkii dadka uga warran rasuulka Ilaahayow. Maxaana qisooyinka looga warramaya? Lacallahum dadkii waxay mudan yihiin bal inay yatafakkaruun kuwaana qaata. Shay Ilaahay diintiisa ka mid a haddii Ilaahay uu ku baro waa inaad ku dhaqantaa. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ehlu naarku markii naarta la galo nin bay ku soo xoomayeen, mindhiciradii iyo uurkujirtii intay ka daaratay sidaas ugu wareegaya. Markaase waxay odhanayaan, war magacaa ba'ye, sawtaad macruufkana na fari jidhay, munkarkana naga reebi jidhay, oo macnaha aad wadaadka noo ahayd, see wax kaa noqday? Wuxuu leeyahay waxaa jidhay macruufku waa idin fari jiray, aniguna lama imaan jirin, munkarkana waa idinka reebi jiray, hadhowna waa idiin dabamari jiray. Sidaas ayuu ninkaasi cadaabkaas adag uu ku mutay. Dadka marka Ilaahay diintiisa barta oo ka tago Ilaahay caasiyey waa ka dembi weyihiin dadka iska caamada ah ool aan waxba baran. Watabaca waxa uu raacay hawaahu, hawadiisiibuu raacay.
Daalika tusaalahaas mathalu lqowmi, qoladii tusaalahooda iyo kale weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka yagii beeniyey. Waqti kastay meel kastoo ay joogaan, ciddii Ilaahay aayaadkiisa diidoo aan ku dhaqmin, kaasoo kaley la tusaalay. Faqsus, uga waran dadkii, alqasasa, qisooyinkii, lacallahum waxay mudan yihiin, yatafakkaruun, inay caqligooda ku laba rogaan oo ay ku cibro qaataan. Maxaa yeelay qisadaan oo kale marka laynoo sheego, maxaan ka faa'iidaysanayn? Diin haddii Ilaahay ku baray, diintaada inaad ku toosnaatid, xagga iyo xagga midna inaadan uga leexa, oo waxyaalaha culimmada fidneeya inaad iska ilaalisid. Oo culimmada saddex baa loo qaybiyaa baa la yidhaha: caalimulmilla iyo caalimul, maxaanku idhaahdaay, dawla iyo caalimu ashacbi. Caalim waa caalimulmilla, diintaas buu caalim u yahay, uu ku toosan yahay. Wixii ay fadhana waa qaada, waa raacaya, waxay ka reebtana waa ka haray. Fatwadiisu xaqay ku toosan tahay. Caalim waa caalimu dawla, dowladdaas ayaa fatwadiisu ku xihan tahay. Hadday wax kastoo xaaraana samayso, wuxuu leeyahay waa sax, qiil buu meel uga raadinaya. Wax kastoo xunna sideeda ninkii kutubaha baara, wax kastoo xun kitaab unbaa laga helay, nin unbaa qoray oo ku fidnoobay. Caalimna waxaa la yidhahdaa waa caalim ee alumma ama caalimu shacbi, shacabku daba jooga. Meesha hadda shacabku aado buu diintii waafajinaya, shacabkaas isaga xukuma, xaggee loo badan yahay buu odhanaya. Qofku marka waa inuu yahay caalimulmilla. Keligaaba ahow oo waa tii u lahaa Ibnu Mascuud, keligaa haddaad xaqa ku taagan tahay adaa jamaaco ah, jamaacadii Ilaahay uu ammaanay keligaabaa noqonay. Haddii ciddii xaqa ku taagan ayaa ah kooxdii Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Marna xaqa ha uga tegin, cid ma haysatid, ama maxaanku idhahdaa xaqa dadkii dadka xaqa ka tegey ee ayaa saxan weligaa ha odhanay. Ilaahay baa xaqa inoo caddeeyey, kitaabka Qur-aanka waa kaas, sunnadii nebiga waa inoo taallaa calayhi salaatu wasalaam. Waqti aakhiri zaman baa lagu jiraa, aayaad badan baa Ilaahay inoo ku sheegay dadku badanaaba diinta inay ka tegayaan, Ilaahay diintiis inaan lagu dhaqmayn. Adigu xaqa ku dheganow meel kastoo la aado. Saa waxaa xumaaday maalan, tusaale ahaan waxaa u xumaaday alqowmu qoladii. Dhowr icraab bay culimmadu geliyaan, laakiin midka ugu fiican waxa weeye makhsuusu bidamigii meesha in loo soo qadaro oo liya saa waxaa xumaaday maalan, tusaale ahaan, xagga tusaalaha, mathalu lqowmi, qoladii tusaalahoodii, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka yagii beeniyey. Maxaa yeelay tusaalahoodu kaa weeye, eyga ay la mid yihiin, walxaali anfusahum, nafyaalkoodana, kaanuu ahaa yadlimuun, kuwa dulmiya. Man yahdi illaahu, Allah qofkuu hanuuniyo, fa huwa kaas uunbaa almuhtadii, qofka hanuunsan ah. Waman yudlil, qofkii Ilaahay dhumiyana, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba alkhaasiruun, kuwa khasaaray ah. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya hidaayada Ilaahay baa bixiya, cidduu doonaa Ilaahay uu siiya oo hanuuniya, cidduu doonana Ilaahay waa dhumiyaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qof walba wixii Ilaahay u qadaray camalkiisa Ilaahay waafajinaya. Haddii hanuun Ilaahay kuu qadaro, camalka hanuunka Ilaahay ku waafajinaya. Adigu ku dadaal camalkii hanuunka. Waxa Ilaahay xaggiisa jira adigu waxba kama ogid, laakiin adiga waxaa lagu faray hanuunkii waa kaase raac, baadilkiina waa kaase ka leex. Man yahdi illaahu, Allah qofkii hanuuniyo, fa huwa kaas uunbaa almuhtadii, midka hanuunsan ah. Waman yudlil, qofkii Ilaahay uu dhumiyana, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba alkhaasiruun, kuwa khasaaray ah. Walaqad xaqiiqe ah dara'naa, waanu abuurnay, lijahannama, naarta Jahannama, kaiiran, in badan ayaanu u abuurnay oo min aljinni, jinkii ka mid ah, walinsi, insigii ka mid ah. Lahum waxay leeyihiin dadkaas markii horeba jahannamo loo abuuray oo jinni iyo insi ah, quluubun, quluub bay leeyihiin, laa yafqahuuna, aanay waxba ku fahmayn, bihaa, quluubtaas xaqii ku garan mayaanoo ku fahmi mayaan. Walahum waxay leeyihiin acyunun, indhay leeyihiin, laa yubsiruuna, aanay ku arkayn, bihaa, indhahaas aanay xaqii ku arkayn. Walahum waxay leeyihiin aadaanun, dhego ayay leeyihiin, laa yasmacuuna, aanay ku maqlayn, bihaa, dhegahaas xaqii iyo wanaaggii aanay ku maqlayn. Ulaa'ika kuwaas dareemayaalkoodii xaqa inay ku fahmaan uga faa'iidaysan waayey, kal ancaami, xoolihii nicmooleyda ahaa oo kale ayay la mid yihiin. Bal iska badaa'i, Hum iyagaaba adallu kasii dhunsanaan badan. Maxaa yeele xooluhu wixii Ilaahay u abuuray uunbay ku dhaqmaan, ay ku socdaan. Kuwaana wixii Ilaahay u abuuray waa ka tageen. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alghaafiluun, kuwa xogmoogayaasha ah, kuwa aan waxba ogeyn oo iska maxaanku ihahda maqan oo moogayaasha ah, kuwaa wey. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay markii horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannama markuu abuuray dadkii geli lahaa jinni iyo insi, Ilaahay iyagana inuu u abuuray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu qadaray. Maxaa yeelay dadkaasi waa dadka sifaadkan leh. Xaqu markuu u yimaado oo rasuulkii u yimaado sala allahu calayhi wasalam oo qur-aankii lagu wacdiyo oo diintii loo sheego, qalbigoodana u dhaadhici mayo, indhahoodana xaqii ku arki maya, dhegahoodana xaqii ku maqli maya. Qalbi waa leeyihiin, indhana waa leeyihiin, bocolihii waa saaran yihiin, maqalkii waa u joogaa, laakiin mar haddii wixii qofka Ilaahay u abuuray uu fahmi waayo oo u arki waayo oo Ilaahay aayaadkiisa ku cibro qaadan waayo oo xaqii dhegihiisu ay maqli waayaan, wuxuu ka dhigan yahay qof aan qalbi lahayn, qof aan indho lahayn, qof aan dhega lahayn, aan dhega lahayn. Qof wuxuu ka dhigan yahay qam ah dhinac walba oo dareemayaalkiisa aan ka faa'iidaysan. Kuwaas weeye kuwa jahannama markii horeba Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala inay galaan. Allah wuxuu yidhi kuwaas waxay la mid yihiin xagga tusaalaha xoolaha nicmooleyda ah oo kale oo bahaa'imtaabay la mid yihiin, bal iyagaaba ka liita baa Ilaahay yidhi oo ka dhunsanaan badan. Maxaa yeelay xoolaha ee nicmooleyda ah wixii Ilaahay u abuuray unbay ku dhaqmaan, waxbay cunayaan, waxbay cabbayaan, waa daaqayaan, ma garanaysaa, xeradooday gelayaan, waaba intii markii hore Ilaahay u abuuray. Intaa wax ka badan lagama rababa. Wixii bini aadamka Ilaahay ugu abuurayna waaba ka helayaan. Kuwaasi marka xayawaanka waa ka sii liita, maxaa yeelay iyaga cibaadada Ilaahay u abuuray, wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadada Ilaahay u abuuray hadday garan waayeen, allihii koonkan laha oo naftooda iyaga abuuray wax kaleba iska daayay oo aayaadka naftooda ku jira aanay dhammayn karin hadday ku cibro qaadanayaan, kuwa fahmi waayey xoolaha nicmooleyda ah iyagaaba ka sii liitaba. Walaqad xaqiiqee dara'naa waanu abuurnay lijahannama, naarta jahannama waxaanu u abuurnay kaiiran in badan oo min aljinni jinnigii ka mid ah, walinsi insigii ka mid ah. Lahum waxay leeyihiin kuwaas markii horeba jahannamo loo abuuray quluubun quluub bay leeyihiin, laa yafqahuuna aanay ku fahmayn, aanay ku kasayn, bihaa quluubtaas ay alxaqa xaqii ku fahmi mayaan. Walahum waxay leeyihiin acyunun indhay leeyihiin, laa yubsiruuna aanay ku arkayn, bihaa indhahaas xaqii aanay ku arkayn. Indhihii waa u joogaan, laakiin indhahooda indha cibro qaadanaya ma ah. Qofka araggiisu uu saxan yahay, wax kasta uu habeenka hadduu cirka fiiriyo, hawada hadduu magaranaysaa ee fiiriyo, daruuraha hadduu fiiriyo, dhirta iyo dhagxaanta iyo badda hadduu eego, naftiisa hadduu eego, markaba waxa u soo baxaysa Allah weynidiisa iyo jiritaankiisa iyo adduunkan inuu jiro Allah isagoo abuuray oo iska leh oo maamulaya. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego, laa yasmacuuna aanay waxba ku maqlayn, bihaa dhegahaas xaqii haddii loo sheegana maantoona xaqii u daadegi mayo, maqli maya. Ulaa'ika kuwaas kal ancaami xoolihii nicmooleyda ahay oo kale ayay la mid yihiin, bal iska badaayo hum iyagaaba adallu kasii dhunsanaan badan oo xoolihii iyagaaba kaba liitaba. Maxaa yeele xoolihii wixii Ilaahay u abuuray unbay ku dhaqmaan, kuwaana wixii Ilaahay u abuuray waa ka tageen. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alghaafiluun kuwa xogmoogayaasha ahoo kuwa aan waxba kala ogeyn weeye, qaflad isaga jira. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa, fadcuuhu ku barya bihaa asmaadaas Ilaahay ku barya oo Allah ugu yeera. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna qalloocinaya fii asmaa'ih Ilaahay magacyadiisa kuwa qalloocinaya oo sidii Ilaahay u soo dejiyey oo Ilaahay isugu magacaabay macno aan ahayn u qalloocinaya. Sayujsawna kuwaa waxaa lagu abaalmarinaya maa kaanuu waxay ay ahaayeen yacmaluun kuwa ku camalfalah oo ah Ilaahay magacyadiisa booskeedii inay dhaafinayaano meel kale ay la aadayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay Allah inuu leeyahay magacyo wanaag badan. Alxusnaa baa Ilaahay ku ammaanay.
Waa magacyo wanaag badan, mid weliba wuxuu xambaarsan yahay sifo kamaal ah oo dhammaystiran oo Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiix ah oo Bukhaari Muslim ay soo saareen waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi 99 isman, man axsaahaa dakhala aljanna. 99 isman, miatan ilaa waaxida, man axsaahaa dakhala aljanna. Allah wuxuu leeyahay 99 magac, 100 hal uu ka maqan yahay. Qofkii kooba asmaadaas jannaduu gelayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka kooba ma aha inuu xifdiyo, afka uu ka xifdiyo, waxaa loola jeedaa macnayaalkooda iyo asmaadaasi waxa ay xambaarsan yihiin qofka fahma oo Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala. Allah oo kale macnuhu waxa weeye waa allihii cibaada isagoo iska laha, magacaas Ilaahay buu ku caabudaya. Alraxmaan waa allihii naxariista laha, Ilaahay naxariistiisuu raadinaya, naxariistiisuu weydiisanaya, waka Ilahay naxariistiisuu rumaynaya. Alrasaaq waa allihii risqa bixinaya, soo maaha, oo risiq bixinta badnaa. Risiq hadduu u baahdo Ilaahay buu weydiisanaya. Isim walba macnaha uu xambaarsan yahay, sifaduu xambaarsan yahay ayuu Ilaahay ku caabudayaa weye subxaanahu wa tacaala. Culimmadu taqriiban waxay isku raacsan yihiin magacyada Ilaahay 99kaas keliya inaanay ahayn, oo magacyada Ilaahay aad bay u fara badan yahay, tiradoodana Ilaahay keliya og. Oo waxaa tusinaya xadiiskii saxiix ahaa Cabdullahi bni Mascuud nebiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qofka haddii hami iyo xusn iyo murugo ay ku timaado inuu ku ducaysto: allaahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka allaahumma bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fii kitaabik aw callamta axada min khalqik aw ista'harta bihi fii cilmi alqaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hamii wagamii. Xadiiskaa waxaa ku cad Ilaahay magacyadiis inaan la koobi kar. Aw ista'harta bihi fii cilmi alqaybi cindak. Qaar waxaa jira Ilaahay cidba uusan barinbaba oo isagu agtiisa keliya uu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka 99kaani magacyada Ilaahay qayb ka mida weeye. Xadiis baa jira ee 99kaa sardiyey, laakiin taqriiban culimmadu waxay yidhaahdeen xadiiskaasi daciif weeye. Laakiin magacyada Ilaahay qur-aankaad ka helaysaa, xadiiska nebigaad ka helaysaa calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii intaa waynu marayna, maxaan ku allahu almaliku alraxmaanu alraxiimu alquduusu assalaam almuhaymin aljabbaaru, magacyada Ilaahay marar badan baynu marayna, axaadiistana saasoo kalea looga helaya. Welilaahi Allah waxaa u sugnaaday alasmaa magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa, ee fadcuuhu Allah ku barya bihaa magacyadaas. Oo waxyaalaha Ilaahay loogu tawasulo si ducadaada Ilaahay u aqbalo waxaa ka mid ah Ilaahay magacyadiisa. Allaahuma anta allahu laa ilaaha illaa anta, anta alcaliyu alcadiim, anta alcasiizu alxakiim, yaa da aljalaali walikraam, yaa jabbaar, yaa caliim, yaa xakiim. Hadba waxa Ilaahay aad ka rabtid isimka munaasibka u ah. Haddaa rabta Ilahay inuu kuu dambi dhaafo, kuu naxariisto, yaa kafuuru raxiim. Haddaa rabta risq Ilahay inuu kuu waasiciyo, yaa rasaaq. Waa kaa. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna qalloocinaya fii asmaa'ih. Alilxaad fii asmaa'i illaah dhowr siyood buu ku imaan kara, oo waxaa ka mid ah magacii Ilaahay in sanam loo bixiyo, sida nimankii mushrikiinta ahaa ee magacii Allaah bay waxay ka soo qaateen Laata, dhadig bay ka dhigeen sanam Laata liida wayagii lah. Cuzaa dhadig bay ka dhigeen, magacii Allah oo casiiz ahaa bay ka soo qaateen. Manaata manaan bay ka soo qaateen. Waa magacii Ilahay inta la dhan rogo wax kale sanam iyo wax la mida in loo bixiyo. Waxaa ka mid ah alilxaad fii asmaa'i illah, Ilaahay magacyadiisoo la qalloociyo, lagu xadgudbo, magacaan Ilaahay lahayn adigu inaad u bixisid. Waxaa ka mid ah magacyadii Ilaahay qayb ka mid inaad diidid oo tidhahda magacaas Ilaahay ma leh. Oo nimanka mushrikiinta ahaa Allah way ogolaayeen, laakiin markii Alraxmaan iyo Alraxiim ay soo degtay waatay nebiga ku diideen calayhi salaatu wasalaam, oo yidhahdeen magacyadaas annagu ma naqaan. Waxaa ilxaadka ka mid ah magacii oo macnihiisi la diido, magacii oo macnihiisi la awilo, macnihii carabi ahaan loo yiqiin macno kale inaad ku fasidhid ayaa ka mid ah.
Marka siyaalo badan ayuu ilxaadku magacyada Ilaahay uu u geli karaa oo loo geliyey. Sayujzowna waa la abaal marinayaa kuwaas magacyada Ilaahay qalloociya, maa kaanuu waxay ay ahaayeen yacmaluuna kuwii ku camalfala oo ilxaadkiiya ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Ilxaadka min alxada baa laga keenay. Qabriga marka la qodo dhinaca qiblada xigta waa iyada loo leexiyo sidii toos loo waday, laxdi baa la yidhahda, maxaa yeelay waa qalloocin. Marka wax kasta oo alcuduulu can ilqasdi baa la yidhahda, wax kastoo sidii loogu talagalay laga leexiyo ayaa la yidhahda qofkaas wuxuu ku sameeyey ilxaad, waddadii toosnayd oo xaqa ahayd ayuu ka bayray wey, waxaasuu ka leexiyey. Wa minman duulkii khalaqnaa aanu abuurnay ummatun ummad baa ka mid ah, yahduuna dadkii ku hanuuniya, bilxaqi xaqa dadka ku haga, wa bihi xaqiina yacdiluun iyaguna cadaalad ku sameeyaho dadkii dhexdooda cadaalad wax ugu qaybiya. Hadda ka hor baynu soo marnay reer min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Sidaa daraaddeed aayaddan taqriiban culimmadu waxay yidhaahdeen aathaar ku soo aroorhayna waa jidhaa, waxaa loo jeedaa ummadda Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam weligood inaan laga waayeyn koox iyagoo xaqii ku taagan, dadka xaqa ugu yeeraya, dadka xaqii cadaalad ugu samaynaya oo xaqii wax ugu qaybinaya. Wa miman duulkii waxaa ka mid ah khalaqnaa aanu abuurnay ummatun koox baa ka mid ah, yahduuna dadka ku hagaya, bilxaqi xaqii dadka ku hagaya, oo iyaguna xaqii waa qaadanaya, dadkiina waa ku hanuuniyaan, waa ugu yeeraya, wa bihi xaqiina yacdiluun cadaalad ku samaynayaho dadkii wax ugu qaybinaya. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayaddan tafsiirkeeda wuxuu keenay xadiiskii saxiixaynka oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa taquuma asaaca. Ee ka zuuli mayso koox ummaddayda ka mid ah inay weligood xaqa ku taagan yihiin, ciddii garabkooda ka baxda ama xaqa ku diidana waxba yeeli mayso, waxba uma dhibi karaan ilaa qiyaamada ay ka dhacaysana kooxdaa weligood xaqa ku taagan waa jirayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka yagii beeniyey, sanastadrijuhum waan sabaasabaynaa, waanu guraanguraynaa, min xaysu meel laa yaclamuuna aanay ogeyn ayaan ka sabaasabayna. Wa umlii Allah wuxuu yidhi waa u koranaya lahum kuwaas, inna kaydii dhagartaydu matiinun mid adag wey. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay dadka Ilaahay aayaadkiisii beeniyey Ilaahay inuu hoggaanka u daadinayo. Istidraajku waxa weeye qofkiioo aan garanayn asbaabtii lagu cadaabi lahaa ama cadaabka loogu adkayn lahaa in loo fuudayo. Caafimaad baa la siinayaa, barwaaqaa la siinayaa, waa loo nicmaynayaa, xoolaa lagu sii daynayaa. Markaasuu moodayaa isagu inuu dadka ka fiican yahay, Ilaahay inuu jecel yahay, laakiin ujeeddadu waxaa weeye ha ku sii fidnoobo, cadaabku ha u xoogaysto. Waa ka marka hoggaankaa loo daadinaya. Ujeeddaduna waxaa weeye hal mar inta la qabto in ciqaabku mudan yahay Ilaahay uu mariyo subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka yagii beeniyey, sanastadrijuhum waa guraanguraynaa. Wadaadada qaarkood ohan jireen aayar aayar waxbaa la siinayaa, waa la soo dhoweynayaa, ujeeddaduna waxaa weeye hal mar in la qabto oo nicmadaas uu ku fidnoobo. Sida istidraajka waxaa la yidhaahdaa darajaad qofku markuu jaranjarada korayo oo kale oo hadba uu aayar tallaabo uu qaadayo, istadraja waa la yidhaahda. Marka si aayar aayar ah ayaa loo gurayaa wey, min xaysu meel laa yaclamuuna aanay ogeyn. Wa umlii Allah wuxuu yidhi waa u koranaya lahum iyaga, inna kaydii dhagartaydu matiinun mid adag wey. Ilaahay ma degdegsana, waqti baa loo kaadinaya. Xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yumlii lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Waxaa laga yaabaa 100 sano isagoo Ilaahay caasinaya in la iska daayo oo maxaanku irahda hogaanka loo dheerayo, laakiin mar baa Ilaahay qabanaya. Ilaahay waa u koranayaa buu yidhi, dhagartayduna waa xoog badan tahay. Dhagarta macnaha luqa ahaan ay leedaho khayaanada ah Ilaahay looma tiiriyo, laakiin waxa weeye maadaama waxa Ilaahay uu ku samaynaya Dhagartan macnaheedu waxa weeye waa abaalmarin, maadaama waxa lagu samaynayaa ay tahay wax daahirka isaga ay la tahay Ilaahay inuu jecel yahay. Xoolaa lagu sii daynaya, xoog baa la siinayaa, dad baa la siinayaa. Ujeeddaduna waxa weeye in waxaa lagu ciqaabo, hal mar lagu qabto. Marka sidaas ayaa keyd loogu macnaya. Xagga daahirka waa keyd, laakiin keydkii khayaanada ahaa Ilaahay waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin markay noqoto abaalmarin gaalada iyo dadka xun, sida iyagu xaqa ay dhagarta ugu maleegayeen in lagu abaalmariyo, sida Qur-aanka aayaad kale aynu ku aragnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isu tiiriya. Awalam yatafakkaruu, ma waanay caqligooda laba rogin oo markaa aanay ogaan, maa bisaaxibihim, saaxiibkood inaanu ku sugnayn, min jinna, wax waali ahi inaanay ku sugnayn. In huwa maa huwa, nebigu ma aha calayhi salaatu wasalaam, ilaa nadiirun, mid digaya mooye, mubiinun, oo digitaankiisu uu cad yahay. Allah wuxuu yidhi kuwa gaalada ah ma waanay caqligooda laba rogin oo markaa ay fahmaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax waali ah iyo dhimanaan ihi inaysan ku sugnaan. Oo iyaga yidhi: yaa ayuha alladii nuzila calayka dikru, yaa ayuha alladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, waa iyaga odhan jiray. Kan Qur-aanka lagu soo dejiyeyow, jeesjees bay ka tahay, moogta dhabkama aha, waad waalan tahay. Markaas Ilaahay leeyahay hadday u fiirsan lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ogaan lahaayeen dadka ugu miyir weyn oo ugu degan oo ugu caqli badan inuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awalam yatafakkaruu, ma waanay caqligooda laba rogin. Halkan ilaa laba qiro baa ku jidha in la israaciyo. Awalam yatafakkaruu maa bisaaxibihim min jinna, oo maa bisaaxibihim min jinna markaa caamil looga dhigo awalam yatafakkaruu oo hadalka la isku xidho, iyo in hadda sida masaaxiifta badanaaba inuu ku qoran awalam yatafakkaruu joogsi la yidhaahdo, maa bisaaxibihim min jinnana jumlo kale markaas ay noqoto hor leh. Awalam yatafakkaruu, ma waanay ku fekerin, maa keeba bisaaxibihim, saaxiibkood ku suganoo, min jinnatin, waali ah, miyaanay ku fekerin waalida nebiga ay ku sheegayaan waxa ay tahay, inaysan macnaha waalidaasi jirin, ma waanay ku fekerin. Haddii la kala gooyana, awalam yatafakkaruu, caqligooda ma waanay laba rogin oo markaa aanay fahmin Nebiyullaahi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilahay xaggiisa laga soo diray sala allahu calayhi wasalam, xujooyinka diintu wataan ay xaq tahay. Maa bisaaxibihim jumlo horle markaa laga dhigo, saaxiibkooda Maxameda kuma sugna min jinnatin, wax waali ah. Oo warka haddii laysku qabtana, maadu waxay noqonaysaa istifhaamiya, macnaha maada istifhaamiya bay noqonaysaa. Maa bisaaxibihim, saaxiibkood waxa ku sugan, macnaha saaxiibkood waxa ku sugan waxa uu yahay oo min jinnatin, waali ah, waanay ku fikirin. Macnaha arki mayaan wey saaxiibkood wax waale inaysan ku sugnayn bay ogaanayaan haddii caqligooda laba rogaan. Saaxiibka loo jeedaana waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka sida haddaynu ku kala go-an yahay inaan ku wadnaa hawl yar. Awalam yatafakkaruu, ma waanay caqligooda laba rogin oo xaqnimada risaalada Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caqligooda aanay ku fekerin oo aanay u fiirsan, aanay ku fahmin. Maa bisaaxibihim, saaxiibkooda Maxameda kuma sugna, min jinnatin, wax waali ahi. In huwa maa huwa, nebigu ma aha, ilaa nadiirun, diga mooye wax kale ma aha, mubiinun, oo digitaankiisu ay caddahay. Awalam yanduruu, ma waanay eegin oo aanay ku cibro qaadan, fii malakuuti samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka Ilaahay uu ku abuuray oo Ilaahay uu leeyahay, ma waanay ku cibro qaadanayn. Wamaa kiina, ma waanay ku cibro qaadanayn, khalaqa allaahu, Allah uu abuuray oo min shayin, wax kasta ah. Wa an casaa, wa anhu shaniya, ma waanay ku cibro qaadanayn, casaa, inuuba mudan yahay, an yakuuna, inuu ahaado, qad xaqiiqe ah, iqtaraba, mid dhowaaday, ajaluhum, madashoodii iyo geeridooda inay dhowdahay, taana ma waanay ku cibro qaadan. Fa biayi xadiiin, warkee ka ah oo bacdahu, aayaadkaas laga soo warramay iyo wacdiga iyo waanadaas gadaalkiisa, yu'minuun, ay rumaynayaan? Man yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, falaa haadiya, cid hanuunisaa, lahu, qofkaa uma sugnaanin. Wayadaruhum, Allah waa uga tegayaa kuwaa gaalada ah, fii duqyaanihim, qooqooda ayaa Ilaahay uga tegaya, yacmahuun, xaal ay yihiin kuwii ku indhala oo ku noqnoqonayaho meelna aan uga baxayn duqyaankooda iyo gaalnimadoodaas. Allah wuxuu yidhi mar kale kuwa xaqa diidaya.
Ma waanay ku cibro qaadanayn? Yanduru bimacnaa yatafakkaru wey ama yactabiru. Ma waanay ku fekerayn o aanay ku cibro qaadanayn samaawaadka iyo dhulka waxa Ilaahay uu ku abuuray? Malakuut waa milki oo macnaha siiqat mubaalaqa ee aada loo xeeldheereeyey, macnaha wax weyn inuu yahay baa Ilahay inoo ishaaray waxyaalaha Ilaahay uu abuuray. Samaawaadka iyo dhulka waxyaalaha Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay uu leeyahay ma waanay ku cibro qaadanay, aanay u daliishanayn Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa? Sidoo kale wax kastoo Ilaahay uu abuuray oo kale ma waanay ku cibro qaadanay? Ma waanay ku cibro qaadanay inay dhici kadho geeridoodiiba inay dhowdahay oo berriba la qabanayo? Awalam yanduruu, ma waanay eegayn oo aanay ku cibro qaadanayn oo aanay ku fekerayn fii malakuuti asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka mulkigooda, macnaha waxyaalaha waaweyn oo Ilaahay uu ku abuuray makhluuqaadka dhulka iyo cirka Ilaahay ku abuuray, ma waanay ku cibro qaadanayn? Wamaa kiina ma waanay ku cibro qaadanayn khalaqa allaahu, Allah uu abuuray oo min shayin shay ah, wax kastoo Ilaahay uu abuuray wey. Wa an casaa miyaysan sidoo kale awalam yanduruu, ma waanay ku cibro qaadanayn an hushaan iyo casaa inuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba mid dhowaaday ajaluhum, ajashoodii inay dhowdahay, ma waanay taasna ka cabsanay aanay ku cibro qaadanay? Fa biayi xadiiin, warkee ka ah oo bacdahu aayaadkaas iyo wacdiga aayadda hadda lagu soo sheegay ka gadaal ayay yu'minuun rumaynaya? Haada qur'aanka waa loo celiyey, bacdahu bacda alqur'aan, nebigana waa loo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Ee wacdiga iyo waanada aayadda qeybteedana lagu soo jeediyeyna waa loo celiyey, intaba waa suurtagal. Man yudlil illaah, aayaddana Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya hanuunka Ilaahay inuu bixiyo subxaanahu wa tacaala, qofkuu doonana Ilaahay isagu inuu dhumiyo. Man yudlil illaahu, qofkii Allah uu dhumiyo, falaa haadiya, cid hanuunisaa lahu uma sugnaan, cid hanuunisa heli mayo. Wayadaruhum, wuxuuna uga tegayaa kuwa Ilaahay uu dhumiyey fii duqyaanihim, qooqooda iyo baadilkooda ay dhex dabaalanayaan, yacmahuun, kuwa ku indhala ee yataradaduun, ku noqnoqonayaho meelna aan uga baxay. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow, cani saacati, qiyaamadii xaggeeday kaa waraysanayaan, ayaana waqtigeeba mursaahaa soo fadhiisashadeedu ay ahaatay, marka ay soo xiranayso oo dhicitaankeedu uu sugnaanaya waa goormah bay ku odhanayaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, cilmuhaa, saacadda qiyaamadu waqtiga ay dhacayso ogaalkeedu, cinda rabbii, rabbigay agtiisa ayuunbay ahaatay, cid kaloo ogi ma jiro. Laa yujalliiha, Allah uma muujiyo, uma daahiriyo, liwaqtihaa, qiyaamada waqtigeeda, waqtiga macnaha ay dhacayso, ilaa huwa, isaga daatadiisa mooye. Ilaahay mooye cid kaloo Ilaahay og oo Ilaahay uu ogeysiiyey ma jiro, Ilaahay keliya og. Haqulat, way cuslaata saacadda qiyaamada dhicitaankeedu, fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka waa ku culusta. Laa taatiikum, idiin imaan mayso qiyaamadu, ilaa baktah, si kada ah mooye, iyadaan loo diyaargaroobin ayaa hal mar soo yeeraysa ay adduunkao dhan uu burburay. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan saacaddii qiyaamada, kaannaka, sidii adigu aad tahay, xafiyun, mid ku xeel dheer oo cilmigeeda haya, canhaa, xaggeeday kaa waraysanaya. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamada ogaalkeedu, cinda Allah, Ilaahay agtiisa unbuu ahaa, walaakina hase yeeshee akara annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuun, arrintaa ma oga. Aayaddaana guud ahaan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya saacadda qiyaamada waqtiga ay dhacayso inay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu la gaar noqday subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha cindahu cilmu saaca, cid kaloo Ilaahay ogeysiiyey ma jidho. Markii xadiiskii Jibriil calayhi salaam nebiga uu yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu baray ee islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo, markuu yidhi mata saaca, waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malmas-uulu canha biaclama min asaa'il, kan la weydiinayaa kama badiyo midka weydiinaya, cilmigeeda Ilaahay baa la gaar noqday subxaanahu wa tacaala.
Yas'aluunaka, cidda weydiinaysaa yuhuuddii waa lagu sheegay, mushrikiintii Maka joogay waa lagu sheegay, oo aayaddan culimmada qaarkood waa iyaga yidhi waa macnaha ilin suuraddo dhan baa makiyaaba, oo inay mushrikiintii weydiiyeen waa dhici kardha, yuhuuddiina waa lagu sheegay, intaba waa suurtagal. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacaddii qiyaamada ayay xaggeeda kaa waraysanayaan. Ayaana bimacnaa mataa weeye, goormaa, mursaahaa soo xirashadeedu ay ahaatay. Waljibaala arsaaha, irsaaga waxaa la yidhahda wixii sugnaada ama yimaada, oo doonyuhu markay soo xirtaan oo kale, arsati safiina weyada la yidhahda, doonidii waa soo xiratayoo waa way timid. Qul waxaad tidhaahda innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamada ogaalkeedu, cinda rabbii, rabbigay agtiisuu ahaaday. Laa yujalliha, ilaahay uma daahiriyo, ilaahay uma sheego, liwaqtihaa, waqtiga ay dhacayso, ilaa huwa, daatadiisa mooye, isaga keliya ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Haqulat, way cuslaatay, fi samaawaati waalardi. Culayskan maxaa loola jeedaa? Ogaalkeeda waa lagu fasiray, maxaa yeelay wixii la qariyo dadka way ku culus yihiin. Gooray dhici doonto lama yaqaan, ma barribaa ma saadamaa, qarintaa la qariyey ayay ku cuslaatay, oo samaawaadkii, arladii, makhluuqaadkii ku noolaabay la cuslaatay. Ama haqulat fi samaawaati waalardi, qiyaamadu markay dhacdo samaawaadkii iyo dhulka way ku culus tahay, maxaa yeelay adduunkii dhan baa burburaya, xidigihii baa daadanaya, qoraxdii iyo dayixii baa maxaan ku rahda daadanayo la duubaya, buurihii baa burburaya, biyihii baddaa maxaan ku ihahdaa ee soo burqanaya, adduunkao dhan baa burburaya. Markaasaasna waa loo yidhi way culus tahay. Laa ta'tiikum, idiin imaan mayso, ilaa baktah, degdeg mooye. Oo markii degdegtaa nebigu fasiraya calayhi salaatu wasalaam waatay ka mid ahayd ee axaadiistiisii. Marka waxay saacaddu dhacaysa iyadoo qof idinka midihi darkiisii uu hagaagsanayo, mid suuqa uu joogaho maxaanku idhaahdaayey badeecadii gacanta uu ka ridayo, mid kale miisaankii kan intuu wax ku shubo kan kale isagoon weli wax ku shubin ayay ku dhacaysa. Macnaha qof walba isagoo shaqadii saaka u jarmaaday ayay hal mar ka duldhacaysaa. Yasaluunaka, way ku su'aalayaan saacadda qiyaamada warkeeda, kaannaka, sidii adigu aad tahay, xafiyun, xog ogaal mid uu ah, sidii qof ka warhaya oo kale inaad tahay, ee caalimun biha, inaad og tahay oo kale ayay kuu weydiinayaan. Canhaa, qiyaamada xaggeeda ayay kaa waraysanayaan. Oo culimmada qaarkood canhaa bay xagga ay hormariyeen xagga macnaha sida laftiga la isugu xirayo, yas'aluunaka canhaa kaannaka xafiyun biha. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin xafiyun bimacnaa bihim, sidii qof iyaga aad ay macnaha qof u roon aad tahay oo kale, oo warkooda aad u qarinaysid nimanka carabta ahaa oo mushrikiinta ahaa, warkooda hoose aad ugu sheegaysid oo kale ayay kuu waraysanayaan. Laakiin macnahaas hore oo xafiyun bimacnaa caalimun kaasaad mooddaa inuu raajix yahay, culimmaduna u badan yihin. Qul waxaad tidhaahda innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamada ogaalkeedu, cinda allaahi, ilaahay agtiisuu ahaaday, ilaahay unbaa og, walaakina hase yeeshe akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, waxba kama oga. Qul waxaad tidhahda rasuulka ilaahayow, laa amliku, anigu idiinma hayo, laa amliku, anigu hanan mayo, linafsii, naftayda uma hanto, nafcan, wax waxtarah, walaa daran, iyo wax dhibaato ah, waxtarna uma soo jiidi karo, dhibaato igu imaanaysana kama celin karo, ilaa maa shaaa allah, wixii allah uu ila doona mooye. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, aclamu, mid og, alghayba, waxa maqan oo imaan doona haddaan ogaan lahaa, lastakhartu, waxaan badsan lahaa, min alkhayri, khayrkii wanaagga ayaan badsan lahaa, oo adduunka wax wanaagsan mooye wax kale iguma yimaadeenba haddaan wax soo socda aan ka warhayn lahaa. Wamaa masanii, ima taabteen, wamaa masaniya, ima taabteen, asuu'u, wax dhibaato ana ima taabateen haddaan qeybka ogaan lahaa. In ana maa ana, anigu ma ahi, ilaa nadiirun, mid digaya mooye, wa bashiirun, oo bishaaraynaya, liqowmin, qolo ayaan u digayaa una bishaaraynaya, yu'minuuna, rumaynaya. Allah aayaddan wuxuu nebiga ugu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam dadka inuu baroo u sheego nebigu qeybka waxa la yidhaahdo inaanu ogeyn, qeybka iyo waxa maqan Ambiyada Ilaahay oo Nebiyullaahi Maxamed uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay intuu doono ayuunbuu baray, laakiin si mudlaqa ambiyadu qeybka uma oga. Intay og yihiin waa intii Ilaahay ugu talagalay in, maxaanku idhahda, ay ogaadaan. Fa ina min juudika dunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, beydkaas ku jiroo kale burdaha meelaha xadgudubka aweeyo aayaddan lidiga ku ah oo aayaddan lagu burburiyey. Ileen waxay yidhaahdeen cilmigaaga waxaa ka mid ah lawxu maxfuud iyo qalamku waxay qoreenbaba cilmigaagay ka mid tahay. Waa xadgudub. Cilmiga Ilaahay ogeysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in gaaro Ilaahay ugu talagalay, laakiin wax kastoo loox maxfuud ku yaalla ama qalamku uu qoray waa cilmi badan oo Ilaahay uu la gaar yahay subxaana wa tacala. Wax badan oo ka mid ah intii Ilaahay ugu talagalay ayaa ambiyada Nebiyullahi Maxamed uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baray. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa, war naftayda waxtarna uma soo jiidi karo, dhibaatana naftayda kama qaadi karo, ama dhibaato igu soo socota kama difaaci karo. Haddaan qeybka ogaan lahaa, waxa soo socdoo berri dhici doona haddaan ogaan lahaana, khayrkaan badsan lahaayo weligayba dhibaato ima taabatay. Maxaa yeele qofku hadduu qeybka og yahay, dagaal cidi kaga dhimanayso ma aadeen, meeluu ku jabayo ma aadeen, ganacsi uu ku khasaarayo ma sameeyeen. Wax kasta haddii wuxuu odhan lahaa waxaasaa ka imaanayaho ka leexo. Sidaa daraad baa nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa, war qeybka haddaan ogaan lahaa waxbaba igama ba'samaynbaba. Maxaa yeele haddaad og tahay waxa dhici doona, wax walba waxaad ka mari lahayd waxa ugu habboon. Meesha dhibi ka soo socotana, sanadkan abaar baa jidhaho, waxa weeye waa ku talagelaya waad odhan lahayd. Waa ka caafimaad xumaa imaanay soo socoto oo waa ka hortegaya. Waka tijaaradaa waa lagu khasaaraya, alaabtan waa dhacaysaayo, anigu si kale aan yeelaya. Qofku hadduu qeybka ogaan lahaa waxba kama xumaadeenba. Waa ka marka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan qeybka ogaan lahaa khayrkaan badsan lahaa, umaa masaniya suu, xumaana imama taabateenbaba. Maxaa yeele wax kastoo soo socda qofku hadduu og yahay, wanaaggana waa raadsan lahaa, wixii dhibaato ahna waa ka carari lahay, waa ka leexan lahaa. In ana maa ana, anigu ma ahi, ilaa nadiirun mid digaya mooye oo cidda aan rumayn ciqaab iyo naar uga digaya, wa bashiir mid u bishaaraynaya liqowmin qolo yu'minuuna rumaynaya mooye, wax kale ma ahi. Waa shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Huwa Allah alladii, Allah wey, khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin oo keli ah. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay oo uu ka abuuray minhaa naftaa xaggeeda zawjahaa lamaanaheedii, liyaskuna si uu ugu xasilo, si uu u weheshado, ilayhaa ee xaaskaas Ilaahay uu ka abuuray. Falammaa takhashaaha markuu daboolay oo ninkii xaaskii uu la kulmay, xamalad waxay qaaday xamlan uur khafiifan oo fudud ayay markii hore qaaday. Fa marat dabadeedna way la socotay oo uurkii waa ku weynaaday bihi xamligii. Falammaa ahqalat markay cuslaatay oo wakhtigii dhalmadu ay soo dhowaatay, dacawa allaaha, Allah bay baryeen, hooyadii iyo aabbihii, rabbahumaa rabbigood ahaabay baryeen, iyagoo odhanaya, lain aataanaa hadduuna siiyo Allaah saalixan ilmo caafimaad qaba oo wanaagsan oo sax ah haddii Ilaahayna siiyo, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriin, kuwa Ilaahay uga shukri naqa nicmadaas ilmaha wanaagsan oo saalixa ah. Allah wuxuu yidhi, falamaa aataahumaa markii Ilaahay uu siiyey ilmihii saalixa ah oo caafimaadka qabay oo iyagoo kale aha uu u dhashay, saalixan mid saalixa markii Ilaahay siiyey, jacalaa waxay u yeeleen lahu lilaahi waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa la wadaaga oo ay wax ugu dareen fii maa aataahumaa ilmihii Ilaahay uu siiyey ayay Ilaahay cid kale wax ka siiyeen oo cid kale ay ugu shariig yeeleen. Fatacaala allaahu, Allah ayaa ka sarreeya, camaa yushrikuun waxa Ilaahay ay wax ugu darayaan. Labadan aayadood maxay ka hadlayaan? Laba qowl bay culimmadu leeyihiin. Qowlka hore waxaa weeye, waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen Labada aayadoodba Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa, oo xadiis baa jira culimmada in badan ay daciifiyeen, qaar yidhi waa xasan khariib ahna ay jiraan oo xoogaa sugay. Xadiiskaas waxaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waagii hore Aadam iyo Xawaa caruurtu waa ka dhiman jirtay, ilmihii dhashaaba isagoo garanaysaa meyda buu dhalan jiray. Ayaantii dambe ayay Xawaa uur yeelatay, shaydaan baa u yimid oo qof caadiya isaga soo dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, ma rabtaa inuusan ilmahani kaa dhiman? Haah bay tiri. Cabdilxaras u bixi buu yidhi, isagaa magaciisu Xaras ahaa. Shaydaan iskuma sheegina garo, anigaa Xaras la yidhaahdaa, Cabdilxaras u bixi buu yidhi ilmahaaga. Marka waayahay bay tiri. Ilmihii waxaa la sugaba waa dhashay, markaasa waxaa loo bixiyey Cabdulxaras. Cidaan Ilaahay ahayn baa loogu magac daray. Waa shirku tasmiya, ma aha Ilaahay cibaadadiisa inay cid kale wax ugu dareene, magacii magacyadii la rabay Ilaahay in magaca loo tiiriyo ayay cid kale u tiiriyeen. Tafsiirka labaadna waxaa weeye, arrintu waa tusaale Ilaahay uu ka bixinayo cid walba oo walad saalixa Ilaahay intuu siiyo caafimaad qaba, Ilaahay diintiisii aan ku hanuunin ee diin baatil ah diin uga dhigta, sida ilmaha Yahuudda u dhasha ay Yahuud uga dhigaan, kuwa kiristaanka garanaysa ahay ay kiristaan uga dhigaan, kuwa mushrikiintahay ay ilmihii ay mushrik uga dhigaan. Labada tafsiir kan dambe ayayna culimmada badanaaba xoojiyeen, oo kan hore maadaama xadiiskaas uusan sugnayn oo culimmada in badan ay yidhaahdeen waa mowquuf oo xadiiskaasi ma sugna, warka keliyoo la qaadan karaa waxa weeye tafsiirka labaad oo Xasan Al-Basri iyo rag badanoo salafkii ka tirsanay ay ku fasireen oo ay yidhaahdeen Aadam iyo Xawaa waxaa loola jeedaa qof kasta, laba qofoo kasta oo lamaano ah ayaa loola jeedaa. Ilan Aadam iyo Xawaa aayadda laguma magacaabin, laakiin laba qof baa la sheegay. Laba qofoo kasta oo ilma Ilaahay intuu siiyo ilmihii cid kale ugu magac dara oo cid kale ugu shariig yeelaha oo dhan ayaa loola jeedaa bay yidhaah. Macnahaas alfaadda qaybtoodna waa laga helayaa aayadda ee wax taageeraya. Huwa Allah alladii Allaha weeye khalaqakum idin abuuray dadow, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin oo keli ah. Ilin qof kasta waxa wey lab iyo dhadig ayaa Ilaahay ka abuuray. Wajacala Ilaahay wuxuu yeelay minhaa naftii xaggeed, wajacala Ilaahay waa abuuray minhaa naftii xaggeedii zawjahaa zawjkeedii baa Ilaahay ka abuuray. Oo markaas aayadda qeybteeda hore waxaad moodaa macnaha in loo jeedo Aadam iyo Xawaa ayay xoojinaysa. Maxaana Xawaa Ilaahay uga abuuray Nebiyullaahi Aadam? Liyaskuna, si uu ugu xasilo, si uu u weheshado, ilayhaa xaggeeda. Maxay labada qofoo isqaba qofba qofka kale ayuu weheshanayaaye wehel u ah. Falamaa taqashaaha, markuu daboolay, macnaha markii uu la kulmay weeye, uu u galmooday, xamalat waxay qaaday xamlan uur khafiifan oo fudud. Fa marat ay istamarat weeye. Ilmuhu marka hore haddee waa dhibic biyo ah, dabadeed maxaan ku idhaahdaa calaqa, mudqa, saas u soconaya. Macnaha ilmihii waa la socotayoo caloosheediibu ku koray oo kusii weynaanaya weeye. Falamaa ahqalat, markay cuslaato ilmihii weynaaday, dacawa allaaha, Ilaahay bay baryeen hooyadii iyo aabbihii, rabbahumaa rabbigood ahaa, lain aataanaa, Ilaahay oo haddaadna siisid, saalixan ilmo saalix ah oo suuban oo macnaha caafimaad qaba, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriin, nicmadaas kuwa kaaga shukri naqa. Falamaa aataahumaa, markii Ilaahay uu siiyey saalixan ilmo saalixa. Dadka waalidka ah ilmo jacaylku intuu ka bato marar badan waxaan Ilaahay bannayn bay ilmihii ku daweeyaan. Qaarkood khamri bay siinayaan, qaarkood dhiig bay siinayaan, qaarkood maxaan ku idhahda waxyaalo kaloo shareecada aan ku bannaanayn bay ilmihii kula kacayaan, saaxirooyaal iyo fooxis iyo bilaayay u geynayaan. Dadka marka waxaa samaynaya aayadda saami bay ku yeelanaya. Ilmaha Ilaahay baa kuu abuuray, u daa wixii Ilaahay uu jideeyey, ama Qur-aan ku akhri, ama adkaartii Nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, ama ducooyinkii kale, ama dhakhtarkii iyo dawooyinkii caadigaha shareecada ee ogolad ilmihii ku dawey, laakiin khuraafaad ilmihii hala aadin. Falamaa aataahumaa, markii Ilaahay uu siiyey saalixan ilmo saalix oo caafimaad qaba, jacalaa waxay u yeeleen labadii waalid Lahu lilaahi shurakaa'a cid la wadaagta fii maa aataahumaa, wixii Ilaahay uu siiyey ayay cid kale wax ugu dareen oo ay ku magacaabeen, ama cid kale inuu caabudo ayay ilmihii ku tababareen. Fatacaala allaahu, Allah ayaa sarreeya. Fatacaala allaahu, Allah ayaa ka sarreeya camaa yushrikuun. Meeshaana waxay taageeraysaa tafsiirkii labaad, ileen jamac baa laga dhigay, Aadam iyo Xawaa looma jeede dadkii kaleoo Ilaahay ku caasinayay ilmaha dartiis oo ilmaha diintii Ilaahay diinaan ahayn ku tababarayay ayay aayadda qeybta dambe ay xoojinaysaa in loo jeedo. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.